Saaro la qabanaya, ma waxaad leedahay markaa doorasho yaa la qaban?
War way ii kaadi inaad halkaas sii xidhan ba ii kaadi adigu.
Absolute waa khalad. Absolute waa khalad. Waxaan doorasho maaha inaad ila waxa weeyaan macmal. Waa wax doorasho u eg.
Ah, waan fahnay markaa waxa dee waa tii Muuse Biixi baad markaa taageersantay hore, markaa waa iska cadde baasha iyo
Waa macmal. Anugu inaga inaad ira anigu
Maxay? Maxay?
Wareere, ninkan mucaaradku ku
Isagaa isxidhaya ka war, isagaa
waa okaadiya,
shaloo maro ninkan mucaaradku ku soo dhacay
isxidhayaba, idinkaa isxidhayaba.
inaad okaadiya eeg.
mucaaradkana ana waa jawaabaya marka hadalka soo dhig.
Maya, waaya, waa soo
hadalkaagu iyuu iska hor imanin
Waar
dhigaya aan ka baxo.
dee hurdaa
may
Waraan ka baxay inaad okaadiya, waa soo dhigaya. Horta dhegeysta.
waay ka soo baxo, soo dhig dahaye, meesha kiiba lagu jira inaad eray soo dhig.
Waaya, inaad waa gobonimo, waa gobonimo.
Ha ka dhab, ka bax daba, ka bax, ka bax daba.
Ilmareyaalow, Muuse eegata iminka Muuse igu soo riixaysaan. War Muuse, ummadda reer Somaliland maanta hadday doorasho noqoto oo haddii ururada la furo oo waxa weeyaan sidii saxa loo tartamo, Muuse waxaan ognahay inaanu soo baxeen. Adna waad ogtaa, nin waan ogahay. Sababtu waxa weeye 7 sano Muuse shan la doortay, laba ku darsaday. Ummadda muxuu la horumarinayaa? Adaan ku weydiinayaay. Muuse igu soo riixaysaaye, Muuse dalka halka loo maran ognahay, waxna ma qaban.
Unagu hadalka soo dhig inaad Muuse isagaa soo wuu soo baxayaa, Muuse soo dhigniyow.
Eegata, laakiin inaad weligii ma soo baxay, laakiin cadaalad darrada waddanka jirtaan kuu sheegaya.
Muudka igal, muudka igal haddaba.
Dhegeyso, halkaasaan halka inii soo dhiga.
Nidow kaale, su'aal baan idin weydiinayaa. Ilaa iyo 2005-tii eeg, xusbiba xusbiga ka horeeyo Soomaaliya la isku cabsin jiray. Soomaaliya kan inagu wadaa, kani Soomaaliya inagu wadaa, kan Soomaaliya na geynayaa. Filinkii qolada Kulmiye berigii hore de qolaba qolay bahasha ku sii riixi jirtay. Soomaaliya lacag. Waxaan idin dhegeysiinayaa bal Maxamed Kaahin oo ka hadlayo xusbiga wadan, xusbiga Udub ay ku eedeynayaan Cabdullaahi Yuusuf baad lacag ka soo qaadatay. Oo iska eegata, dhegeysa,
Waxaan waa siyaasad soti Axmed Silaayo. Eeg, shalay maro su'aal baan kuu sheegaya. Axmed Silaayo soti lagu yiri Hargeysa kama soo digi kartidoo markaad markaad u baxday ukaadi, markaad u baxday 2008-dii Axmed Silaayo laftigiisa ma Cigaal International Airport loo diidin oo lagu odhan waxa la soo kulantay Soomaaliya la soo kulantay.
dhegeysa.
Waxaan waa jambal siyaasadeed weeyaan, laakiin dad baa reality u qaadanaya dee oo xoolahooda aqoon lahayn.
Eeg hadda, eeg hadda, eeg hadda, eeg, dhegeysta haddeerto.
Ka soo qaaday Cabdullaahi Yuusuf xusbiga Kulmiye.
Aba
Eeg, dhegeysta.
Waxaa la yidhi xusbiga Kulmiye lacag buu ka soo qaaday Cabdullaahi Yuusuf, xusbiga Kulmiye lacag buu ka soo qaaday Imbagaati, xusbiga Kulmiye lacag buu ka soo qaaday halkan, xusbiga Kulmiye Cabdullaahi Yuusufna lacag kama soo qaadan.
shala marow waa saara inaad ere ninka kalena wuu carray inaad ere shala marow.
Anigu markaan imika hadlayo, Cabdilaahi Yuusuf taariikhda markii ugu horreysaan la kulmay waxay ahayd February bilowgeedii 1982-kii.
Waa Maxamed Kaahin.
Aniga yaa Allah Axmed Aadan Shiine, Allah Axmed Axmed Dhagax, Allah Axmed Aadan Saleba Liibiyu isna ka yimi, annakuna annaka oo lugoo qaaqaaban baanu halkan ka baxnay. $40 malyan buu Liibiya ka soo qaatay Cabdilaahi Yuusuf. Haddii lacag laga soo qaadanayo oo Axmed Siilaanyo ka soo qaadanayo oo anigu ka soo qaadanayo, markuu lacagta haystay aanay isna waxba haysanin baa lacagta laga soo qaadanaya. Ragga Imbagaati tegay waxa weeye ee xidhiidhka la lahaa waa Daahir Riyaale iyo malyuuna dollar ee qaranku leeyahay u qaaday ee wasiiradiisu ay Nairobi geeyeen. Waxaa la yidhi xusbiga Kulmiya lacag buu ka soo qaaday Cabdilaahi Yuusuf, xusbiga Kulmiya lacag buu ka soo qaaday Imbagaati, xusbiga Kulmiya lacag buu ka soo qaaday halkan, xusbiga Kulmiya Cabdilaahi Yuusufna lacag kama soo qaadan. Anigu
Waa biraan wareegaysa dee kulu marayo.
Beriga eeg,
Inaad annagu waxaa kamaanu didi jirin, intaa waana lagu sheegi jiray Kulmiyaha hore haddaan nahay, umaanu didi jirin, laakiin.
maya, maya, eeg, maya, i dhegeysa, maya, eeg, eeg, maya, eeg.
Inaad ii kaadi adaba dee adu yeeri kaadi inaad
Inaad idiin kaadin maayo, midhkaa kaadin maayo. Anaa idiin qaybinaya, iga suga, isuga dee.
maxaa dhacay?
Hadalba iima ogolid ha
Shalay marow daabta waa shalay maraa soo galay.
Ayba hadalka dahaye, hadalka qaybada shala marow dahaye dee saaxiib waa nooc ma sheekadaada niyow.
maha dee aan qaybiya. Anigu rabid baanahay, ma hadlayo miya?
Sidaan u soo galay baa hadale aamusa, ilaa shalay maray wuu ogaayay, weli hadalka ma qaadana, muudka galaniyo.
Waa maxay dee? Qof walbaan soo qabto, ii kaadi, aan idiin qaybinaye. Horta niyo how eeg, in lays maqlaa fiican oo qofka respect aniga lafteedii loo
Warniyow aniga waa lay galay inaad ere hadalka inaad ere soo dhigo, bal hadalka sii daaniyow.
midhkaa ha lagu galo in adeere ii kaadi. Wixii ku gelaya iyo wax kale iyo anigu waxaas anigu ma qoro. Aniga laftaydu inaan hadlaan u baahanahay. Ila hadal baan u soo furtay aniga laftaydu meesha inaan hadlaan u baahanahay. Ha, aniga laftaydu inaan hadlaan u baahanahay, waxba isgalay iyo mid ba igu soo ciiray iyo aniga laftaydu jaaniskayga inaan qaato baan rabaa oo aan hadlo. Rabid ma ihid meesha lacag iguma siinaysaan ininka aan idinka idin qaybinayo mid mid ku dhacay iyo mid anigu ma taraafi baana idinka idin kala horaya. Mushaar iguma siisaan dee adeer ii kaadiya, dabana waan hadlayaa. Ha, aan dee isdhegaysanay ila maaha wali eeg hadda xusbiyada hadeerto waxaana isku
Adi laftigaaga waa adba naf baad leedahay, iska nafistay suldaan. Waa sax weyn ar ku soco.
War heedhe, ma adigii baa soo warniyo caawa dhag magacii baad bedeshay miya adiguna?
Fad galbeed baa ugu qornaa, fad galbeed baa ninkani.
Waa ku salaamay inaar, aad baan ii salaamay, waa walaalkii warraba, ku soco.
War maye. Ha.
Warmay waa iska caadi inaad dee koley rabdi baa soo galay oo koley qof kasta uu iska qaadanayaa oo kana ma qabanaysid, kana ma qabanaysid, moogti.
Ha, marka
Wuu ku soconayo inaad.
Ha, inaadan aan isdhegeysano. Eeg, waxaan ka hadlayaa haddeerto imka Maxamed Kaahin wuxuu leeyahay oo berigaa lagu la leeyahay Cabdullaahi Yuusuf aad intaa u tagta lacag ka soo qaadata. Weligeedba xusbiyada Xamar baa laysku riixi jiray. Waa film laysla soo maro, waa kana Xamar buu ka yimi. Marka ma la odhan kara dadka shacabka waa loo tashadayoo Xamar unbaa lagu cabsiiya say dadku uga soo didaan?
Jeebay bay kelmadaas anigu kelmadda shacab de kolley Somaliland waa cod shacbiba weeyaan bay ku timi bay shacabku
Ka
Asaguna waa kii yidhi Cabdiraxmaan Ciro ciidan buu ka keenay Xamar, haddaan caddayn waayo shakhsiyadaydu wax jirta maaha.
markuu baraarugo ma taqaanaa.
Eeg, waa Xamartiin baa la isku cabsiinayaa, asaguna intii lagu yidhi ayuu ku lahaa Cabdiraxmaan Ciro. Ma garanaysaan horta videoga?
Absolute, absolute, ha,
Waa giraan wareegaysa markaa.
absolute. Eeg haddeerto marka ma la odhan karo, eeg, waxaana ay isku yidhaahdaan shacabkan ay midba markuu doono u akhriyayo odhanaya kaasi Xamar buu la shaqaynaya, waayo iyagaa soo maray qoladan, xitaa waa soo mareen oo waa kan le Maxamed Kaahin isagoo lacagtii Ilaahay sidoo Liibiya ka keenay ayaanaanu la hadlin, iyagaa ka soo qaatay. Marka dadka shacabkaa saxaafadda lagu qabtaa, hebel baa lacag ka qaatay, kani kaasuu lacag ka qaatay, kaasuu lacag ka qaatay, dadkaa lagu kala jiitaa. Iminka waxaan ogaaday dadkan in dad la kala iibsado bay gebigood bay yihiin. Saylad bay dadkani ku jiraan, sayladda ay ku jiraan.
Qofka rumaysanaya shalay marow, qofka rumaysanaya shalay ogaa Kulmiye ee maanta og ee kaarka yare la iska xoqday ee caantay ka rumaysanaya, muxuu yahay isagu iyo shacabka loogu yeedhaya? Ma qof aan caadi ahayn ba?
Dee maya, waa waaliya. Shalay hadda inta halkaa ku jirta way maqlayaan codka.
Sideen u rumaystaa marka shalay laygu lahaa Kulmiye Maxamed Kaahin Siraanya ahaa, maantana lay leeyahay Ciro iyo Faysal Calwaraabaa Xamar ka yimid. Qofka baase inta rumaysanaya horta in wax la weydiiye maahaba.
Dee iminka dad miyaad arag odhanaya de waa laynagu soo duulay yaa
Ka waar waxba laynaguma soo duro inaad iyar baan odhanaya Maxamed Abiib.
u malayn maayo. Aniga lafteeda cid iga shishaysa ma jirto koley, amba farantaan jooga, haddana duulaan ma arko oo wax duulaana ma arko anigu. Anaa faranta jooga oo ugu shisheeya, haddana dalka waa lagu soo duulay. Waxaan u malaynaya waxaasi annaga waana soo dhaafeen oo waa waxna soo dhaafee. Wax dhaqdhaqaaqa miyaa caasimadda iyo dhulkaa ku aragteen?
Haye, waayo soo dhig inaad caasimad leyne soo dhig ba inaad ku dhahay xerada. Aad iyo aad baan ku salaamaya Shalom Marow saaxiib. In badanna waxaan wada joognay TikToka, anigu daaqadaha iyo meelahaasunbaan ma garanaysaa saa u eegaa dadka moogti. Marka muhiimadda koowaad waxa weeyaan waxaa laga hadlayay gebigeediiba markaan soo gebagabeeyo, warnimayo xisbiye qaran baa dalkan ka jira. Anigu nin Kulmiyaa baan ahay, haddii aanu kun ka hadhayn Kulmiyaan ahay niyow, ku abshirtaa niyow. Muhiimadda koowaad waxa weeye niyow waxaan isweydiiyey ma taqaannaa, waxaan eegay Cabdiraxmaan Ciro, ilaahay ha daayebey. Cabdiraxmaan Ciro kulley dee qarankan wuxuu soo qabtay, qof kasta oo muwaadin reer Somaliland ayuu og yahay wuxuu u soo qabtay, wax alaaliyo wuxuu ku suntan yahayna waa la garanaya. Cabdiraxmaan Ciro eeg, reerka aanu tolka nahay ee Garxaajis kursiga ma wada fuulayaan, Cabdiraxmaan Ciro keliyaa fuulaya. Cid kale oo la taliyihiisuna wuxuu noqonayaa ama malaynayaa haddii xitaa 120 way ka badanaysaa ma malanaya haddii kursiga xitaa ku guulaysto, laakiin taa looma baahna Somaliland, taa uma baahna niyow. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro keliyaa fuulaya. Anigu tolkay Garxaajisna aad iyo aad baan u jecelay. Maanta kulley kubaddu way hor taallahay, haddii dee ay maskaxda u soo noqoto kursi ay kaga dhigtay inay fuulaan, anaaba la taageersan, laakiin siyaasaddii bay dhinaca kale ka fahmeeno, kursigu bay kaga dhigtay wallay ka taasi waa taa. Niyow Cabdiraxmaan Ciro waxaan qiimeeyey si kastaba ha ahaadaba oo koob iyo 12kii sano ama 13kii sano ee uu golaha baarlamanka guddoomiyaha ka ahaa wuxuu qabtay baan qiimeeyey. 3 saacadood baan khudbadiisa dhegeysanayey. Wax alaaliyo wixii horumara ee Somaliland dee kolley qof kasta u dhegeysan karaa. Halkaasaan horta isaga ku soo xidhay, laakiin haddana waxaan eegay, bal haddana hadda eeg, waxaan eegay ma taqaannaa, bal ku-xigeenkiisa bal u fiirsada ninkaa Siyaad Barre koobi caadiya weeyaanba, waayo waa nin Samarona lagu leeyay aye.
Garanay wuxuu ka hadlayaa waa Siyaad Barre oo ma garanayo tolomoynaan ka soo ambadayba ma garanayno, bal idinku eega oo waa Siyaad Barre way isu egyihiinba, bal idinku eega.
Oo samaroontiyo Siyaad Barre maysi salsal oo samaroontiyo Hayaay, oo marka maxaa marka u kaadi
Ka ku-xigeenka ah.
Dee Siyaad
oo markaas ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi,
Waa wallaahi,
Siyaad wuu dhintay dhadee,
ii kaadi.
waa wallaahi, waa wallaahi, waa
wuu dhaaradee.
Fad galbeed baa ka jawaabaya dee, fad
wallaahi, waa wallaahi, way isu egyihiinba.
Bal aamusa, ii
galbeed oo ka jawaab.
Haa, fad
Maya, wuu dhintay dee ninkaasiye.
kaadi, bay horta
galbeedow, bal adagoo ninkan baa Siyaad Barre isu ekaa, isu egyihiinba ku-xigeenkiisii.
ii kaadi, ii kaadi, maya, ii kaadi horta, ii kaadi, maya horta
Dee inaad waxaas dood maaha.
Ha,
ninka
Inta eraadaa ka jawaabay, inta adigu
Cabdiraxmaan Cirro iminka xataa Siyaad Barre ayay isu
de
dhimatay ka jawaab.
egyihiinba ninka ku xiga ee Samaroon.
War haya, muudhiga adeer, intiina kala uga gala muudhiga gala bilfadlak.
Waaba Siyaad Barre halkaa taaganba oo la iyo biliya tale. Haa, waa Siyaad Barre halkaa taaganba.
Okay, eeg
Hadda eeg, waa ku-xigeenkiisii, waa nin Samaroona sooma
eeg, dhegeyso, eeg
Marka hadday isu eegiin, ma siyaasad baa taasi?
waaba Siyaad Barraba.
bal ninkaadi, war bal heedha, muudhiga gala ilma adeerayaal niyo.
Kowdhi yeerkaadi inaadan aan dhamay hadalka ma dhameeya.
Maxaa khaldan ninka? Su'aalaan weydiinaya ileene.
Haa, inaadan hadalkaan dhameeyo yeerkaadii.
Maya, su'aal baan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinaya.
Waa arkay, taasina waa dhinacan caadiya la qaadayo oo aanu geenayno meelaha qaar.
War haaye, dhegeyso.
Okay. Wey xisbigii Wadani ma soo noqonaya haddaba. Xisbiga Wadani anigu inaad haddana nin aan ahayba dee kulley dadka ugu codka de inaad yeerkaadi haaye de inaad daa iyo caadi dee saaxiibaa yeerkaadi.
Horta may maqlay inaadeer, may maqlay inaad baasuuka haaye, may maqlaysaa? Hadalka waad wada dee, mana maqlaysa hadalka wado oo
Hadalka may waa dhammaanaya iyaga anigu inaadan waxaan jecelahay marka hadalka soo dhigo aan soo dhigo socodkii koraan ku soconaya.
Waxaad soo dhigay way soo eegayaan.
Halkii sooraana Ilaahay ha u naxariistee.
Isaan dhegeysanaa
Muhiimadda koowaad waxaan la yaabanaya qarankan inaadeer ninka Muuse Biixi Cabdi Xildiid la yidhaahdo, walaahi haddaan caawada eg waxaa la eega ma taqaannaa, eg marba dhinac baa loo eegaa wax. Hadday bari noqoto galbeed, okay, galbeed de adigu nin galbeeda baa tahay, nin Garxajisa baa de galbeed ahaanta hadda Garxajisa aad tahay yaa de inaadeer uwad waxaa soo saari kartaa waa Faysal Cali Xuseen baa soo saari kartaayo, ninkaa Faysal Cawra baa soo saari kartaayo caadi ama ha idinkaa unbaa dee hadda magaranaysa. Hadda eeg, marka wixii waxay noqonaysaa siyaasad yaro xuno midhalaysa. Okay, marka maanta haddii aad u dagaalamayso aad kursigaa la doonayso,
Muuse maxaad ugu codaynaysaa? Bal inaad intaa noo sheeg, bal Muuse maxaad ugu codaynaysaa bal waaye?
inaadeer Muuse waxaan ugu codaynaya ma taqaannaa?
Ma jacayl gaar aad u haysaa?
Wallaahi yabaan may idhigayso.
Hadda bal noo sheego, ma galgacayl baad u haysaa mise waxa weeyaan?
Inaar Muuse Biixi Cabdi daljacaylka iyo Somaliland qarannimada halkuu maanta gaadhsiiyey.
Anigo dhegeyso, su'aal baan ku weydiin waa inaad ree dhegeyso isku
Inaadero hay dhigay, aniga lama weydiiyey su'aalaha.
Marayow, inaad
Calm down
may su'aal
waan kaa degayaa, waqtigii baa nagu
yow inaaderow.
may su'aal ba inaad ku weydiinaya, dhegeyso horta, hadalkana soo dhigo.
dheeraaday dheeraaday dheeraaday.
Inaad yara kaadi, anigu Muuse Biixi Cabdi horta anigu horta xisbiga waa xisbigaygii, horta eeg, horta xisbiga waa xisbigaygii, gudoomiyana waan ka ahay, wadanina waan ka ahay anigu.
Horta waa inaad waa kaaga baxay, su'aal baan ku weydiinaya, dhegeyso horta. War xisbigu ileen ma aha inaad boolshari maaha aad leedahay, xisbiga waxa weeye xisbi Kulmiye gaadhay weeye.
Dee maya, booshir aan leeyahay anigu ma aha marna waxaad leedahay habar eeg horta sheekada kale aan u soo noqonaya waxa weeyaan, midda kale aan u soo noqonaya waxa weeye, eeg, waxaad leedahay inaad waxaad leedahay Habar Jeclaa meel sharcigii baad tuurta ku qaadatay anigu tuurta.
Bal u kaadi inaad su'aal baan ku weydiinaya, dhegeyso SSB. De amba habar jeclaan inaad aniguba habar jeclaan inay dhegeyso inaad inay khaldan yihiin waan ogahay.
Aniga waxba su'aal ha weydiina, hana dhaafeen naga daaniyow.
Iska daa, dhegeyso, dhegeyso horta.
Waxba su'aal ha weydiin inaad.
Bes
Ma indha la'aanta
Inaad may
hadalka waa dhammaaday.
inaad ka saxaya, indha la'aanta ka
yacni xitaa
Hidaada u daa,
saxaya.
ta kale ta yaab kale
hidaada u daa, hidaada u daa, ha soo dhameeyo inaa muud ka yar gala.
inaad aan
Iska wadhe
Inaadan
dhameeyo inaad muudka ay saarina dee waxay waxaasi.
balka hadalka waaye.
inaadan adiga laftaadu dadka maqal, labada dhigood intaad faraha gashatid, labada dhigood intaad faraha gashatid, inaadan ha
Oo ku fahaaya maanta baa 10 daqiiqo qaatinaa soo.
Dee may inaad aan soo dhigay dee shaloo maro ma xanaaqda inaadan isku jiid baan taganay.
iska qaylin. Dadku su'aal baa lagu weydiinaya, qofka uga jawaab su'aashu markuu ku weydiiyo, caadi ugaga jawaab.
Anigu inaad hayo anigu niyo su'aasha markaan dhameeyo su'aalaha la weydiiyo, laakiin hadalkii anaa ku socday inaan su'aal la weydiiyo hadalkan dhameeya marka hore.
Maya, maanta ma dhamaanayo dee hadalkaagu, marka hayna wareerin.
Eeg wallaahi iyar baan ku soo gebagabeynaya inaadeer waxa weeyaan iminka anagu haddanu Habar Jecelnahay waxaanu dhexdhexaadinay. Hadda eeg, xisb ururkii baa soo horreeya iyo eeg ururada eeg ururadii baa soo horreeya, siyaasaddii ururadaa soo horreeya iyo waxaa la isku qabtay soo
Eeg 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 eeg,
Anigu ninka hadalka ka soo ku filmiyo shalo marow.
ma ahayn?
muudhkayga gal neeraar, muudhkayga gal, muudhkayga gal. Ururadii baa soo horreeya.
Rag badan oo meesha saaran, war qof wala 3 minute qaadanayo meesha 10 daqiiqo iga
Wallahi waa xalaaqdeen oo wadaniyow ama shaar kala soo xidha ama wax kale iska daayo, anigu Kulmiya nahay saacadda laga bilaabo.
Iya kugu haysta inaad kulmiyahaaga cidda kugu haysata.
Waayo, muudhkayga gal inaadeer, kulmiyahaaga kulmiyaha cida kuguma haysato.
War soonta la jabay baa. War hadalka noo qaybiyo, qof wala 3 minute qaado.
Anaaba kugu taageer, anaa kugu taageer, anaaba kugu taageer. Ninkaasaan siinaya, fadkaan siinaya. War fadkow, Siyaad Baraa u eegtiin baaba la yidhi, fadka soo bax bal.
Ormay waan salaamayaa shalu marayo ku salaamayaayo.
Waa kaa qaaday inaadeer.
Koley deweska nimanka odayaashana waa Cabdicasiisna waa salaamayaa dhammaantiin idinkoo isku duuban gorgorayo. Deniyow deniyow horta mawtul qafla siyaasadeed baa meesha ka dhaco.
Salaamullah inaadeer, soo dhowo.
Walow anigu aanan jeclayn badda inaan ku dhex milmo xisbiyada iyo waxa weeye haddii biidankayga leeyahay doorashada, haa, siyaasadda guud aan iska yar falanqaynaa wanaagsan, ma ogta niyow?
Maya, siyaasadda guudba waxaan siyaasadda baa
Clip Clip baan daawadayoo carruur yaacaysa Ayaan arkay min waa shantii sikine ugu horreysay.
absolute halka.
Waxaan sii wanay carruurtan, ma nin waalan baa faash la dhex cararaya? In yar kabacdina waxaan arkay Muusoo kabaha la baxay oo begle. War ma garatay? Warka waaba challenge, waa challenge baan isiriyo.
Waa challenge wanaagsan weeyaan. Arkaas ma arag.
Ay sugdayna, ay sug, waa caadi weeyaan. Cagaweyne xasuustaayo ninka Cagaweyne la idhaa imtixaankaa
Inaan muurka iga galo.
Inaad maya dee waxba ka hadli maayo inaad raxa xanaaqiniyo.
baa lahaa. Waa balukaadiina S S S B O waxaa kale waa isa kaftamayaa.
Dee hay muurka gal, hadalka waa dhamaysatay inaad waa ku sidee dadka ixtiraam. Haye.
Cagaweynaha hadalkiisii xasuustaayo, ana madaxweynahaygu waraaqo u akhristaadii, ma garanaysaa wuxuu intuu waxaan
Haa, madaxweynaha iyagu joornaalku diyaaraddu joornaal buu ku akhristaa.
haa, marka madaxweynahaygii wuu orday baa meesha taalle. Horta challenge-ka reer wadani
Haa.
ha challenge gareeyaanoo ama Ciro labada gacmood ha qabtaan. Horta Ciro orod baa laga sugayaa, ilaan de meeshii way waalata oo idinka arkaye.
Orodka markaa qaranku ma orod buu ku jirayaa?
Ya maya, la challenge gareeya dee, kuwanba madaxweynuhu soo ku cararaya.
Ismaaciil Cumar Geelle ma ordi karaa? Waa kana haddaba wey haddaba. Ismaaciil Cumar Gele ma ordi karaa xitaa.
Horta midhaa may wallahi, horta midhaa waad haysataan madaxweynihiini waa
Wareedha SB inaan marka biyo xabashka cabto ummadda lama soo dhex galee.
Haddaanu kulmiye nahayna, haddaanu kulmiye nahay waan haysanaa soo maha?
In adeerow ninka.
ah
Qolkaada inaan isku xidho leef ka baxo inaad erer.
Ah, okay.
Markaad cabsan tahay ummadda lama soo dhex galee.
Xasan Sheikh inaad waa inuu ordaa.
Xishoodo.
Marka niyow horta challenge-ga inaad buuxisaan waa la rabaa. Ta kale siyaasadda niyo anu waxaan la yaabaa ninka la yidhaha Shalu Maryo.
Mhm.
Waxaa meesha jooga wasiirkii 93-kii waari ayaa ilaa imka talinaya.
Haye. Haye.
War ma garatay?
Ina horta haye.
Dee maa la waani maa la
Halka uu cod kuma jiro waxa weeye hangool buu haystaa ninkaas iyo wana hore u yidhi makaraas.
ha
Talo marow ninka
Inaad
Kuma jiro.
sarqaansan naga qaba inaan adaa watay naga qaba dee.
hoos iga dhegeyso, hoos hoos iga dhegeyso.
Waa ninka uu maqaasi inaad naga deji ninka talaagadu madaxa kula jiraa shalay mar ma fahmi sidii.
Yaa. Hoos iga dhegeyso, hoos iga dhegeyso.
Muuse
Damay uu sirqaansan yahay talaagadu madaxa kula wadhiyo bahashiisa ka soo saaranaadeen.
Jir baa laga soo dhargaya ummadda la dhex hurday.
ma waxaa jira qolooyin qolooyin xag jiraa jira moogtay.
War waxaan ini waa caawinayo.
Marka meeshan laftigeegu waa in loo dejiyaa wanaagsan, waayo qof waliba de inuu nafisaabu doonaya, waayo waa mowtul qaflahan kuu sheegay weeye.
Mm.
Qol kasta haddaad tegto afar is haystaad arkaysayo siyaasadda isku haysta. Marka wareerkan iyo waalidanba dee Muusa keenay moogtahay. Marka niyow dee wasiirkii 93-kii ayaa ilaa maanta dhiig faraha kula jira dee.
Haye.
War ma garatay?
Haye.
Ummadduna dee waxay ummad noqotaa waxa weeye dee dhalinyarada marka kuraasta loo baneeyo ee golaha guurtida la kala xaadhay ee waxa weeye dee dhalinyaro la jaan qaadi karta adduunyada oo 30 sannadood aan dhibaato arag oo caafimaad qaba dee in meesha ay ka taliyaan ba wanaagsanaan lahayd. Laakiin haddana yeelkadeeda dee gaadhigii waaba lagu rogayba niyow, gaadhigii caadi baa laydinku rogay, ma garatay? Waana Muusaha iyo dee intii wixii la halmaalee dee isaga laaleeg weeye. Marka isku soo wada duub waxa weeye niyow hadday dee doorasho
Dalku badbaado u baahan yahay, dalku badbaado u baahan yahay. Absolute.
dee maye maxaa alamtara soo dhaaftee, maxaa la badbaadinay? Ya, maxaa la badbaadinay in adeer? Waxa weeye qolooyinkii macaaridkiina wallaahi iyaga laftigoogaa far ku gabanaya. Haddana waxaan maqlayba dee Axmed Khaliif iyo dhowr kalaa loo socdaa. Waxa weeye dee sharcigiiba wuxuu noqday la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan.
Wareedha shal marow.
Maaldhow
Haye. Haye.
Inaan qolada iyada Habar Jeclo baraarugin u baahan oo wax weeyaan maanta safaroon ka liitee ma la hadla ummaddaas ma saxa inaad bal. Hadalka hadeer way iga boobteen oo wax weeyaan iyo dee ummaddiiba war iskhilaaf
Balukaada hadha.
ha
fahmiya inaan yara caddeeyaan dunia wax badan bayaamiye.
ama inaad la hadal reerkiina mee dhib ma leh, kole waa kaaga degi doonaa.
Ma uka.
Marka niyow anu waxaan ku soo koobayaa
Mm. Mm.
anu waxaan ku soo koobayaa kolley dee waxa weeye Muuse dee maalintii horena waxaa lalahaa warkadaa dee dadka ummadda sidan ka daa, natiijadeediina waa la arkay, garanaysaa?
Mm. Sax.
Dee wakaa dhinacu maqan yahay.
Mhm.
Marka meelay naftu ka sii baxaysa laysku sii haystaa. Haddana dee in Abiibaabu dee faraha la galay intuu sharcigii siduu doono u dhigay. Marka isla sharcigii uu rogay unbaa dhinaca kale loo rogayaa, dhulka fawdunbaa laga dhigayaa. Marka jawaabtii waxa weeye xildhibaan Maxamed Abiib iyo dee dadkiisii ayaaba dee inagu soo wajahanay xabaddaa laftigeyga in laga galgasho. Anuu ilaah haa
Wallaahi waxaa loo baahan yahay markaa derbi galbeed baa loo baahan yahay, derbi galbeede.
maye derbi galbeed ma noqonayso, waxayna u noqonayn. Horta waxaa lala dagaalamaya in adeer waa system weeye. Ya waa system weeye. Systemkiina waxa weeye galbeedkana dee dharbaaxa lagaga soo dhufanaya, ileen dad buu iska xidhay. Warya ma cid baa cid u dowladayn karta?
Haye.
Dadka qaar waxay kuleeyihiin isagoo inankii xidhay ayaa hilib loo sameeyey. War Dhowr iyo sagaashankii markii Boorama lagu sameynayay dowladda, ma xasuuta dowladda Somaliland, waxaa nagu dhacay culayskii Culayskii ugu badnaabaa nagu dhacay, ergadii iyo wixii ilan dee Burcana waa tii laysku afdhaafay, Berberena laysku afdhaafay.
Haye. Ha. Saddex iyo sagaashankii, absolute, ha.
Bahasha markii aanu soo dhisaynay, Boorama ku dhisaynay, waxaa nagu dhacay culayskii ugu badnaayoo dhan. Waxaasoo dadaanu quudinayno wax siinaynay. Marka Musabixi hadduu Boorama yimaado, hilib loo geel loo qalana waa gob iyo xaalkeed weeye.
Waa run.
Hadda eegin adeer.
Absolute, absolute.
Marka hadda dadku waxay dhagaha u taagayaan oo waxa weeye ay wada sugayaan waa jawaabtaa waxa weeye dee in Abiibyo waxa weeye ciidankiisa dee ay bixin doonaan. Ninbaa isna mar dhaweyd ninbaa halkan ka hadlayo, magaciisii ma xasuustee, wuxuu lahaa waxaa lagu qabtay isagoo hebel la kulmayay, isagoo ma Telegram bay noqotay markaa Somaliland layse soo qarxiyo.
Haye.
Abal waalidan eega, waxa weeye waxay kuleeyihin waxbuu sameeyey waxbuu war inanka yar hadalkiisun baa loo adkeysan waayey. Inanka yar in Abiib laydhaa waxaan arkay shalay xinif xinifoo ooyayey iyo dabagala laftigiisu caawa cabaadayo lahaa waa la xidhi, waa caynkan hal war ninka hadalkiisun baa loo adkeysan waayey ninkaasi.
Dabagale horey isugu dhaceeno, waa tuu odhan jiray dabagale wuxuu igu yidhi shaarku leeg baa kuu tolay.
Shaarka haa, caawa haddana yar daawado isagoo wuuba nafisayba. Warma waxay qabteen Obama nio midda kale maad reerkiina wax u sheegtid, ma waxay qabteen Usama Biladen?
Haye.
Macal commentiga haddaad akhrido wabaa wabaa aduu isku soo wada duub. Waxa weeye ninka odaygaa Muuse waa ku dhiiraday, laakiin jawaabtuun baa la sugayaa. Meeshana kolley dee sharciba kama jirin, dadkuna waa wada joogeen. Laakiin dee waxay noqotay in sharcigii lagu ciyaaro. Dee muddaxileedkiisii ugu horreeyeyna nin Dhakool laydhaa buu xidhay.
Sax, ha.
Muddaxileed muddaxileedkiisii ugu dambeeyeyna dee waa kan ninkan Maxamed Abiib dee kusoo magaranaysa xaggii ciyaalka TikTok ee kusoo kala qabtay.
Hadda ina Muumiseed xitaa laftiisa waa loo socdaa baan maqlayay.
Ha, may annagu waxaan leenahay noo xidhxidha.
Haye.
Kolley weliba qaar kaloo badan inay kuwo kaloo badan inay noo xidhxidhaan baa inkastuu Maxamed Abiib dee libaax libaax dhala yahay oo nin la holin waayey moogtahay, laakiin kuwo kaloon hadhadlin kaasiyaad barra u eego ninkan sheegayay iyo
Haye. Haye.
Aragti ahaan bal deegaanku fad galbeed oo naga dabageeya, aragti ahaan deegaanku muxuu qabaa inaa wixii la wada lahaa ee la soxo mise in lagu kala baxo?
Odayadii baaq bay soo jeedi odayadii ha odayadii baaq bay xitaa soo jeedin, ha, absolute, haye.
horta in adeerow
Way hadleen.
horta niyow bahalka wanka laydhaa iyo bahalkan orgiga laydhaa, orgigu wuu qaylo badan yahay moogtay, baadaasuu haynaya, war ma garatay? Laakiin wanku isagoo iska aamusan buu wixiisa dhammaystaa insha Allah, war ma garatay? Marka de arrintaasi iyadoo la aamusan yahay unbaa waxa weeye aamusnaantaan ku dhammaynaynaa haddii eebba iidankeyga leeyahay. Marka guud ahaan waxa weeye dadku waa diyaar weeye. Arrintana waa dad badan waa taabatay, dadka caqliga u saaxiibka ah ee reer Somaliland laftigoogu dee dadku ma wada xumee, dadka caqliga u saaxiibka ah laftigooga waa taabatay.
Absolute, absolute.
Marka waxay sugayaan uun dee intay hawshooda ay u suurto gelayso. Aduu maalmaha soo socda dee waa la arki doonaa, ma garat? Digniin fara badanna waa la bixiyey. Meeshaasina dee maaha bankii cidlada ahaa. Marka anagu waabanu sugaynay tani in adeer. Marka wixii Somaliland la odhan jiray kolley waqtigeyga waa iska gebagebo.
Midda kale waxaa lagu leeyahay midda kale waxaa lagu leeyahay madaxweynuhu amarkuu bixiyey ka soo qabta ka warqadda qore xeerlaaliyaha laftiisu waa isna dhinaca madaxweynaha.
Dee way isku wada dhaceen ba.
Kan airportka ka soo qabtay isna waa dhinaca madaxweynaha. Kan kale Madheere lagu ha Khatarlaangare, kan kale lagu gudbiyey Mandheere isaga laftiisu waa dhinaca madaxweynaha.
Khadarlaangare.
Marka ma la odhan karaaba Hagar Barlo soo dhow?
Waar xagaro soo dhow.
Marka dee sidee wax yihiin markaa?
Horta niyow dee eeg systemkan in adeer cid waliba waa ku wada jirtaa. Kolley aanu dee ma qaba in waxa weeye dee la reer gaara dee waxaan loo nisbeeyo. Kolley annaguna dee reer isma haysano, systemkaasaanu is haysanaa miskiinka iyo fandhiidka. Ee waxa weeye dee orodka dee orodka kusoo koobay arrinkiisii systemkaa iska ordaya dee horeysiya dambayso.
Hagar Barlo aad baan ku salaamay, soo dhow.
Xagar soo dhow. Marka niyo kaasaanu haysanaa, laakiin dee guud ahaan waxa weeye inanka yara ina Abiib.
Aad baan inaan kuu salaamay Shalbar iyo Aar Galbeed.
Ha,
Aad baan idin salaamaya.
Soo dhow inaa
salaamullah.
Foosii qaatamayn abtidii waan salaamaya, soo qabta dee iyadana. Waa mujaahidadii.
Foosiya oo xaggaa hoose naga taageertay. Marka ilaa waxa weeye ninka la idhaa shalo marayo
Ha
Dee sis shuruucdii baa laga tegay, ma garatay? Ya, marka waa jaantaa rogandii.
Marka maxaa idinka meel yaalla idinka imika? Maxaa idinka meel yaalla? Ma togii hore waad diyaarinaysaan?
Intaanu meelyaalkaa aanu ka hadal inay ku dadsadaa inaad
Siida.
Ha, siida.
Xagaro.
Qaar galbeed dee waa nin samaroona baan u malaynaya wararta heedhe.
Ha.
Dhibaatadu waxay ka dhacday mataqaana ninka Maxamed Abiib la yidhaha xusbiga Wadani buu ka soo baxay. Dadkan la haystaana waa wada xusbiga Wadani.
Waa ognahay.
Iyo inankaasi waa inanka qura u hadlay Somaliland oo dhan. Anigu aad baan uga carisay nin Faahiye la yidhaha baan isku baabaanay habeen dhawadoon saaxiibanay faahiyatan. Wallaahi bilaahi tullaahi, haddaba ninka la yidhaha Shalom Barayow Isaaqa jooga haddaanay Maxamed Abiib u kicin oonay u dagaalamin, wallaahi kuwoodaa la xidhxidhayaa waddadii loo marayey weeye. Maxamed Abiib maanta waa nin samaroona, laakiin Somaliland oo dhan buu hadlay, waa nin xiniya caddaa.
Absolute, taa waa
Isagoo madaxweynihii Boorama joogana Muuse gunnimo u tay. Muuse waa qof ciil ku raagay, waa qof cuqdadaysan, maaha qof dadka u talin kara. Ummaddii uu kala diray. Gobolka Awdal baa lagu soo dhisay Somaliland. Cabdiraxmaan Tuur hadduu maalintiis yidhi afuufila may Somaliland jirli.
Maya.
Boorame la fadhiyey may jirteen dee, waa lagu dulqaatay.
Maya.
Intaasoo dagaal sokeeyaa dhacay, waa lagu dulqaatay. Maanta halkay taagan tahay Muuse lamay qurux badnayn ina Abiibbaa Jabuuti tegay oo baasaboor ka soo qaatay baan ku xidhaya, isagoo baasaboor Jabuuti wata oo inankiisa wato 5 milyan lagu qabtay oo Kanada ku xidhayay, lacagtiina Ismaaciil qaatay. Wanay runtu fanta ma aha. Qaranku waa qaran, qabiilkuna waa qabiil. Qaranka Somaliland yaa maanta difaaca haddaba meesha taalo? Afar ninoo isku reero soo eeg baa difaacadii, cid kalaa difaacda. Habar Jeclo nin baa ka difaaco, ninkaana laba xafiis baa loo dhiibay oo ninka la yidhaahdo Xinif xafiiska cudurrada faafiya aidiska ayuu Siilaanyo u dhiibay. Kanina wuxuu u dhiibay barakacayaasha iyo dadka gaajoonaya, dadka neefqabatoobay iyo dadka dee ay
Soo kuwa qaylinaya barakacayaashii xitaa soo kuwan qaylinaya.
Dee maya, labadaasaa loo dhiibay. Anuu Hargeysa 2 sano iyo 4 bilood baan joogay. Markii Laascaano dagaal ku socday anigu waan joogay, waxyaaba badan baan ogay. Horta who is Xinif? Xinif waayo? Xinif yaa u dooda? Mid safiirka la yidhahdo u doodan baan toga wada joognay. Waa dadka bidixda lagu salaamo safiirku waa Salmadoorshe. Eeg, qofka marka xilka laguu dhiibayay qiimahaaga way isleeyihin. Siinaayi wuxuu horta Xinif haddaan idin yara sheego, masaajid uu Cali Warsame tusin jiro xaafadda Abudabi ku yaala Burco, malcaamadii qolalka dambe ayuu ciyaalka qur-aanka ugu dhigi jiray. 2008kii haddaba maxaa dhacay? Inan yar buu uu qur-aan u dhigay, uu dee kufsaday. Miyaad sheekadaa ogtiin? Ina Abiib sheekadaasu baarlamanka weydiiyey. Maxaa Xinif uu 2008kii dhacay? Waa taduuban dee, waa ka xidhay jubba qurba.
Markanay
Afyamani ku hadlay.
Markan dhibaatadu dhacday ee ishortaagan yihiin ee Xinif kacayba, Xinif wuu kacay, wuxuu yidhi ka waran labada kun iyo sideed
Waa inantii reer kufsaday oo inanta yar reerkooda annagaa luuqa kugu sheegay, waxba reer magacaabi maynaniyo.
Eeg, markaa isla xisaabtanka beriga
Inan iyadoo jiscama uu dhigay buu Xinif u raaciyey oo naaxday oo baradho badan cuntay oo bislaatay dee.
Ya.
Ku soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Aan kuu dhammeeya haddaba. Xinif muxuu in Abiibo xidhan u hadlay? Uu ka baqayaa Xinif. Masaajidka waxaa la yidhi albaaba badane. Siilaanyo isagoo la socda 2014kii Axmed Maxamed Maxamuud ayay jimce ku wada tukadeen. Dabeete masaajidku balcaamada ka haysan jiray Foosiye Khaatumay ayuu istaagay, isuu yihi: "Albaaba badanow, mar baan danteyda kugu seegi gaadh. Ileen maanta waxaan ahay guddoomiyaha aidiska iyo cudurrada faafa." Hadda waa wallaahi, waa wallaahi, way duubanta. Iminkana muxuu yihi? Waa guddoomiyaha barakacayaasha iyo dadka gaajoonaya. Xinif isaga meel lagu ba'ay oo lagu dhintay iyo dad baahan, dad cudur ku dhacay, cudurro faafa, maxaa meel naxariisla loogu dhiibi waayay hadduu qof sharaf leeyahay? Midda kale, Xinif islaan yaroo Hargeysa joogtaa duubtay oo guriga gaari fiayda ka qaaday isagoo qaawan oo calool kuusan oo raha u eego. Wallaahiya 2 sano iyo 6 bilood baanu lacagteeda ku cunaya Hargeysa. Anigu Yurub ka tegey oo jeebkaa dambe ku haysta. Saanta yare degan halkan yare dabbay maray dabadiisa guriga ku yaalla ee ilaa beertiisa dee rumaanku ka baxo, dee Xinif baa laga qaaday. Habeen quruu cabbay baa la gaaday, saa dharka laga dhigay Foosiye Khaatumay, saasaa loola raaraacay. Dadna adaa ugu qurux badan heesta ku duuban cajaladda. Cajiib, waa rag wasiiraa baa dad soo dhoofiyey shal marayow. Anuma raba inaan dee waxaa hoos ugu dhaadhaco.
Laakiin waxaan ogahay.